Waxaan rabnaa marka nuqdooyin yar insha Allahu tacaala inaan isku baraarujinno oo dhowr nuqda bishii Ramadaanka gabangabadeeda munaasabooyin baa jira ay habboon tahay in la isku baraarujiyo, dadkuna dee ay ka wada dharagsan yihiin. Sidaan ognahay dadka badankiisu oo hadda deegaankan ku nool soonka waxay soo bilaabeen maalin Arbacaa, soo maahayn? Beriyo Arbacada marka waxay noo tahay annaga 29. Dadna waxay u tahay oo waxay soo bilaabeen Talaada. Caalamka dad baa ka mid a Talaada soo bilaabay. Dadkaas marka maanta 29 bay u tahay, annagana waxay noo tahay 28. Qoladii marka 29 ay u tahay laabud oon bisha waa inay fiiriyaan, laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bisha ama waa 29 ama waa 30. Marka ninkii 29 sooman bisha waa inuu indha indheeyaa, ama ha arko oo markaas ha ciido, ama ha waayo 30-ka ha buuxiye. Kii laakiin 28-ka ay u tahay asaga ulamaba ahaba inay dee maalin baaba usii dhiman ugu yaraan Ramadaankii. Marka berri waxay u badan tahay cid kastoo hadda galabta fiirisa, sida dadka aada u xisaabiya bilaha socodkooda iyo sayrkooda iyo meelaha ay degayaan. Ilaahay baa yidhi: walqamara qadarnaahu manaasila. Manaasishaa dayaxu uu degayo dadka xisaabiya oo aada u dhowra waxay u badinayaan 99% galabtay bisha iyo qoraxdu inay isla dhacayaan. Saakay 20 daqiiqay ka soo horreysay bishu qoraxda, 20 daqiiq waxaan u dhadhow 21, 22 ama oo 20 ugu badna, ugu yaraan 20 daqiiqo meelahaas baa bishu qoraxda ka soo horreysay. Laakiin qoraxda ka dheerayso way ka daba tegeysaa. Galabta waxaa dhacaya in sha Allahu tacaala waxa la yihahdo iqtiraan, way isla xiriirsanayaan, way wada dhacayaan. Sida ajligeed waxay leeyihiin ma dhici karto galabtay caalamka meel ka mida bisha in laga arko, suurtagal ma. Maxaa yeele bisha maxaa la arkaa? Markii qoraxda ka hor dhacdo iyaduna ay hadho, sooma? Weliba hariddeedu ay noqoto harid iftiinka qoraxda inta kadib marta aan cadaadiska iftiinka qoraxdu qarin karin, ee iyaduna xoogaa iftiin mugle ay leedahay, qoraxdiina ay ka durugtay oo cabbaan ay sii maqan tahay. Waa inay bishu muddo joogtaa cabbaan qoraxdu sii maqan tahay oo cadaadiska qoraxda uu ka go'aa. Laakiin bisha hadday qoraxda xataa ka harto oo cadaadiskii qoraxdu uu saaran yahay lama arki karayo. Marka waxay leeyihiin culummadaasi caalamka badankiisu khamiistu ciidayaa bay leeyihin. Caalamka badankiisu dowladihii awal Talaado soomay oo Turkiga iyo Masar iyo ay ugu horreeyeen oo iyagu aanba fiirinba, Turki iyo Masar iyo maba fiirin, iyagu xisaab bay iska qorshaysteen, Talaaday soomeen. Halka Sacuudiga iyo iyagu ay leeyihiin aragti baan ku soonnay ay leeyihiin. Kolley aragtida ay ku soomeenna waa aragti aalad loo isticmaalay. Waxaa dhici karta inaysan ahayn aragti indhaha ay ku arkeen. Isu soo duub, ama talaadaha maxaan ku ama aragtiha ku soomeen ama xisaabaha ku soomeen, caalamka 99% in ka badan khamiistay ciidayaan bay leeyihin oo bisha arkayaan. Maca daalika waxay leeyihin aragtidaasi waa aragti meelaha qaar ay dhici karto aalad in lagu raadiye in loo baahdo, meelaha qaar ay dhici karto oo kiyaalo xoogaa dadka aragga fog caawiyo in loo baahdo, meelaha qaarna indhaha caadi in loogu arko. Laakiin culays badan bay sheegeen inay jirto. Berri galab bay waxay leeyihiin culays badan baaba jira Afrikadan iyo bariga dhexe oo islaamku uu u badan yahay, culays badan baa ka jira leeyihin bisha in la arko, laakiin waa la arki karaa bay leeyihin. Halka waxay leeyihiin ay dhici karto dowladaha muslimiinta ah oo bariga fog jira sida Bakistan iyo Bangaladesh iyo Brunei iyo inay jumcaba u dhacaan oo bisha ay khamiista arki waayaan, saasay u badan tahay leeyihin. Marka annagu waxaan ku jirnaa dadka beri galab bisha fiirinaya insha Allahu tacaala, laakiin galabta aan fiirinayn. Haddii beri galab marka ay noqoto in la arko Ilaahay suurtogeliyana insha Allahu khamiis bay ciiddeenna u badanta in la arkana waa rajaynayna insha Allah, saasaan rajaynayna. Yayna dhicin sidii haddee kolley galabta waxaa dhici karta dad inay yidhahdaan bishii waa aragnay, sidii hadda kahorba dhacday, sidii hadda ka horba dhacday oo gobolladan dhexe ka dhacday oo Muqdisho ka dhacday, Marka marna 100% marna suurtagal maa galabta bil in la arko. Dad baa hadda waxay leeyihiin Suudaan baa waxaa la yidhi galabta way ciideysaa, anugu ma garanaya waxay ku ciidayaan. Xisaabtu soo inay haddaad xataa bisha arag, xisaabta la sheegaya macnaheedu soo ma ahan bishu inay qoraxda ka hadha, soo maaha. Haddaad rabtay ha arag be, qoraxdiina waa dhacday, bishiina weli waxay saaran tahay cirka oo kor bay saaran tahay ciidda korkeeda. Yaada arag ba adugu awooda ku aragtay yaada lahaane, waa in xisaabta waxaas kuu sheegtaa. Ma jidho xisaab sheegaysa galabtay bishu inay qoraxda ka harayso, abadan ma jirto. Cid walba aqri, culammada falaga aqri, kuwa Sacuudigaa soo dhigaya, falaga caalamiga internationalkaha soo dhigaya, galabtay qorax iyo bil kala harhaya adduunka kama jiraan, saasay leeyihin. Marka taasna dee ha laga feejignaado. Meeleblaan laga sheegay la yiri keliya yaan lala ordin. Berri oo kale haddii meeleblaan laga sheegay ay dhacdo, hadda waa suurtagal in la arki kara bisha moogta, waa suurtagal in la arki kara, laakiin galabtoo kale suurtagal maa bisha in la arko. Xitaa mar baa moogtaha iyadoo qoraxda ka hadhay baa haddana falagu wuxuu leeyahay iyadoo qoraxda ka hartay baan la arki karin. Galabta maba ka haraysaaba lagu leeyahy. Maxaa suurtagala, maxaan suurtagal ahayn? Maba ka haraysa, way la dhacaysaababa lagu leeyahy. Intaa markaan ka tagno, munaasabooyinka loo baahan yahay ee Ramadaanka gabangabadiisa waxaa ka mid ah, Ramadaanku wuu dhammaaday, maxaa ka dambeeya? Waa la cibaadaystay, taqabal Allahu mina, Allah naga aqbal. Sayidina Cumar waxaa la yidhi, Sayid Cali aan idhahde, Sayid Cali hameenka Ramadaan u dambeeya waxaa la wuu naadin jiray, wuxuu odhan jiray: war yaa Ramadaanka Ilaahay ka aqbalo u tahniyadaynaa, waryaase Ilaahay ka aqbalinoo la hoojiyo oo u tacsiyeynaa. Dadku waa labadaas qof Ilaahay Ramadaankii iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii u hayey Ilaahay ka aqbalay oo la leeyahay hanii'an laka oo loogu tahniyadaynayo, iyo mid aan waxba laga aqbalin oo hawl axwaal kale isaga jiray oo u baahan in loo tacsiyeeyo musiibada ku dhacday bishii Ramadaan, faa'iida ilaanta ku dhacday. Waxaa jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, saxaabadii rag baa qaraacmay oo yidhi nabigu ma dhiman, ciddii tiraahda waa dhintana waa dilaya. Sayid Cumar baa ka mid ahaa oo dadka ugu adadkaa, ugu diracsanaa. Cid dhihi karta Nabi Maxamed waa dhintay ma jirta bu. Abubakar oo maqnaa oo magaalada baadi bannaankeeda meel ah ku maqnaayo reerkiisa baa nabiga geeridiisii maqlay, wuu yimid, nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu marada ka baneeyey, wejiguu ka dhunkaday. Markaasuu soo baxay Sayid Cumar oo masaajidkii taagan oo dadka seef la hor taagan oo le yaa yidhaahda Nabi Maxamed baa dhintay. Khudbooyinkii Sayid Cumar maanta uu akhriyey waxaa ka mid ahaa: man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Nebi Moxamed caabudi jiray, Nebi Moxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay waa baaqi. Hadda Ramadaan qofkii caabudi jiray, Ramadaan waa dhammaad. Qofkii Ilaahay caabudi jirana sidaa Ramadaan u cibaadaysanaysay baa lagaaga rabaa cibaadadii. Ha jirto mujaahado iyo dadaal badan iyo qur'aan akhris dheeraada iyo salaatuleyl Ramadaanka u gaar ahaa oo taraawiixda ha jidho, laakiin imaatinkii masaajidda la camiri jiray, salaadihii masaajidda lagu tukan jiray, ictikaafkii masaajidda, khayrkii masaajidda laga soo qayb geli jiray, sadaqadii la bixin jiray, sidii baa lagaaga rabaa. Ma ahan cibaadadu Ramadaan keliya in la caabudi jiray, maa Ilaahay baa la caabudi jiray, Ilaahayna sidii buu cibaadadii kaaga rabaa. A'immada qaar waxay yidhahdeen waxaan soo gaarnay annagu salafu saalix oo cibaadadoodu aysan Ramadaan iyo kheyr isku bedelin. Rag waxaan soo gaarnay cibaadadoodu Ramadaan iyo kheyr aysan marna isbedelin, isku si Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudayeen. Waxaa la rabaa marka gaar ahaan dhallinyarada maalmahan yaree 29-ka ama 30-ka ah horta ma soo laaban doonaan mise ma soo laaban doonaan? Salafu saalix rag ka mida waxay samayn jireen 6da bilooda Ramadaan ka horeysa waxay Ilaahay ku baryi jireen: Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Markii Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo uu dhammaadana, 6da ku xigta Ramadaan waxay Ilaahay weydiisan jireen waxay ay Ramadaan soo sameeyeen Ilahay inuu ka aqbalay, Ilahay tuugi jireen. 6daa bilood markay tuugmo Ilaahay inuu Ramadaan ka aqbalo cibaadaadkiisii ay tuugahayaan, lixdii kaloo timidna Ilaahu Ramadaan kalena gaarsiiyo. Waa ka Ramadaan markii la gaaro dhammaadana Ilaahu naga aqbalow. Gaar ahaan dhallinyarada si gaara axwaal baa jirta dhallinyarada si gaara u khusaysa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay odayaasha waxyaabaha dhallinyarada ku jira inaysan ku jirin. Markuu guurka ka hadlayay nabigu, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj, maxaa loo leeyahy? Dhallinyarada dareen odayaasha aan ku jirin baa ku jira. Waxaa dhici karta dareenkooda inuu meel daran ku tuuro. War dhallinyaroy, intuu meel daran idinku tuuri lahaa, ninkii kari kara inuu guursadaa naftiisa ha ilaaliyo. Guurka nafta waa xafidaya. Annaga diinteenna ruhbaani rahbaaniye wax la yidhaha ka mid maa. Rahbaaniyadii nasaarada ee guurka laga cararo waa kuwan somaarag oo hadda kirishtaanka oo soorooyinka iyo somaarag ma guursanay kuleeyihin. Wixii fisqiga midha hoos ay ka san yaga yaqaana, laakiin guursan mayno, suufiyaal baa inay kuleeyihin. Kuwo oo xilliga dee dalku nabadda ahaa waxaad arki jirtay kuwo dhar cadcad sito oo sigisaan cadcad iyo maskan cad iyo shaati cad iyo maxaan ku dhahay goonno cad iyo sitaan oo waa suufiyaal Ilaahay cibaadadiisa u go'doomeen, ma guursananay leeyihin. Guurku marka waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Macnaha waxaan uga jeedaa xadiis kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saddex Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, naxariisna ilahay il naxariisna alla kuma fiiriyo, cadaab aliima bayna leeyihiin. Saddexda ayaa ka mid ahaa oday oo maxaan ku rahay sharmuud ah oo zaaniya. Maxaa saa loo leeyahy oday loo leeyahy? Dee asaga wax kiciyo oo waxa dhallinyarada ku jira oo kale kumaba jiraane, da'dee buu ku zinaystaa baa la leeyahy. Munaasabkiisaba ma ahayn meeshaa. Marka maxaa weeye, dhallinyarada waxaa ku jira ishtiho iyo dareen, ama xagga dumarka ha ahaato ama waxyaabahan kale fisqiga iyo cayaaraha iyo maxaan ku rahay showga hadda laleeyahay soonka lagu soo gebangebaynaya. War soonka wax kala lagu soo gebangabeeya, masaakiintoo laga farxiyo iyo cibaado iyo salaad iyo takbiir iyo maxaan ku dhahay lixdii wadaca in la raacsiiyo baa lagu soo gebangabeeya. Hameenka ciidda waa la nooleeyaa. Labada hameen oo ciidaha waxay ka mid tahay hameenada Ilaahay agti qaaliga ka ah oo la rabo cibaado in lagu nooleeyo. Haddana deegaankeenna maxaa la yidhi? Hameenka ciidda maxaa la dhigayaaba le? Anuu shooga af Soomaaligiisa ma aqaano, laakiin dee odayaashii horaan ku jiraaye riwaayad baa la ohan jiray soo ma? Riwaayad ragganagii hore riwaayad baa la dhigaya waan maqli jir, laakiin showgan waxaa iskale ragga da'yartaa iskale magacaas. Anagu ma naqan kolley luqa Soomaaliya maaha. Riwaayad baa la dhigahaya iyo kunjeerto iyo raggii kunjeertada ma aqaan wax ka joogaanba magaca raggii yaqiine inay wax ka joogaan ma umalaynayo. Marka show baa lagu soo dhalinyarada waxaan leeyahay arrintaa ha la iska ilaali. Arrintaasi wixii yarka ahaayoo cibaadada ahaaye dee Ilaahay wuxuu ka dhigay isagaa oge, aan beryahan soo haynay yaysan naga fasaadin. Dadka wadana kolley waa dhallinyaro kaleo waa isfahmaysaane. Waxaa la yidhi haadbahaadkiisu la haada, addayru iyo dayru iyo diiru maca shakli, shimbirahaasay isku leeleeyihiin bay u wada socdaan. Arrintaasna waxaan leeyahay dhallinyaradu ayagaa dhalinyarada kale wax u sheegi og, kuwa qabanahaya iyo kuwa deegaanadooda lagu qabanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, hameenkaasi waa hameen la rabo in cibaado lagu nooleeyo. Waxaa ka mid a munaasabada ee Ramadaanka gebangabadiisa waxaa jira sadaqatulfidri wax la yihahdo ama zakaatulfidri oo la rabo Ramadaanku markuu dhammaado masaakiinta in looga farxiyo oo ay faraxa kula qaybsadaan, maadaama ay dhici karto masaakiin badan oo adiga waxaa heli kartid Ilaahay ku siiyey ayaga aan haysan inaad wixii la wadaagtid oo aad wax ka siisid faraxa. Zakaatulfidrigaasi waajib wey. Nabiga calayhi sala xikmadda loo jideeyena nabiga caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya, farada rasuulu llahi zakaata alfidri, nabigu wuxuu waajib yeelay zakaatulfidrigii laba arrimood dartood: duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Ayadoo loogu talagalay qofka saa'imkaa waxyaabihii soonkiisa dhex galay oo hadalka macnodarrada ah oo laqwiga ahaa iyo fuxshigii kaloo uu samayn jiray, ayadoo maxaanku dhaha loogu talagalay inay ka dahirto, iyo ayadoo loogu talagalay masaakiinta in lagu quudiyo. Labadaa xigmadood baa loo jideeyey zakaatulfidriga. Waa duhratan lisaa'im, qofka saa'imkaabaa lagu dahiraya, min allaqwi waalrafathi, hadalkii macnodarrada ahaa iyo wixii xumaan uu samayn jiraa looga dahiraya, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud baa looga dhigaya. Kolkaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man addaahaa qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ciidda ka hor qofkii bixiya waa zako maqbuulaah oo Ilaahay ka aqbalay.
Meeshii ugu habbooneedoo lagu bixin lahaana ku bixiyey. Waman addaahaa bacda salaa, salaada bacdigeed qofkii bixiyana, fainamaa hiya sadaqatu min asadaqaati, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Haddii salaada kabacdi aa u dibdhigtidna, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ahe, zakaatulfidrigii munaasabkeedii haleeshay maaha, waa kaa gudaysa, laakiin tii salaada ka hor la fadli iyo derajo maaha. In hadda maalinta ciidda laga dabamariyaana, zakadaa bixinteeda maalinta ciidda in laga dabamariyaana xaaraam wey, lamana ogolo inaad ka dabamarisid ilaa inaad weysid dadkii aad siin laheyd maahane, mustaxiqiinta inaad weysid. Hebel baan la sugayaa, maya. Zakada kaleo zakaatulmaalka maaha. Zakaatulmaalka qof, maxaan ku rahay, si gaara u muxtaaja iyo mid qaraaba ah oo qaraaba xiriirin iyo zakaba ay kugu noqoto iyo waa la sugi kartaa, laakiin zakaatulfidriga maalinta ciidda kama daba marin kartid ilaa qofkii mudnaayoo aad siin lahayd inaad weydid ama maalkaagii uu maqan yahay maahane, si kale uma daba marin kartid. Waxaan arkayay dad odhanaya waa lala sugi karaa qaraabo iyo dad kale, maya, zakaatulfidriga maaha, waa zakaatulmaalka midda dadka qaraabada ama qofka aad u muxtaajkaa lala sugaya. Munaasabada ugu habboonna waa qoraxdu markay dhacdo hameenka ciidda ilaa salaada inta laga galo inta u dhaxaysa inaad bixisid baa wanaagsan. Haddaada bixinna zawaalka ka hor inaad bixisid baa wanaagsan. Haddaada bixinna waa karaaho inaad zawaalka ka dabamarisaa. Haddaa maalintaa ka dabamarisidna xaaraam wey, laakiin waa soo qalaynaysaa, waajib wey, waa lagaa raba. Ramadaanka awalkiisi laga soo bilaabana waa bixin karta, min awali Ramadaan jaa'is bay ku ahayd inaad bixisid. Waxaana laga bixinayaa qofku naftiisana waa ka bixinayaa, cid kasta oo nafaqadoodu ay ku waajibtay, oo xaaskiisu ay ka mid tahay, oo ilmihiisu ay ka mid yihiin, oo waalidku uu ka mid yahay haddii zakadu nafaqadiisu ay kugu waajibtay, oo ilmahaaga waaweynka ay ka mid yihiin qaangaarka haddii nafaqadoodu ay kugu waajibtay, baad ka bixinaysaa. Waxa la bixinahayana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Cabdullaahi bni Cumar baa warinayey oo odhanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan. Nabigu wuxuu waajib yeelay zakaatulfidriga, afurka baa la yihahdaa zakadeeda, zakaatulbadanna waa la yihahdaa, zakaatulfitrina waa la yihahdaa, zakaatulfitratina waa la yihahdaa, abuuristaadaa ka zakaynaysa. Zakaatulfitri oo min Ramadaana nabigu waa waajib yeelay saacan min tamrin, ayadoo hal saac oo timira ah, aw saacan min shaciirin, ama hal saac oo qamadi ah, ama masagadhe ama sareendhe ama maxaanku irahay wax la mida irah, ama digir ha ahaato ama geley ha ahaato, addura, alxinda, alshaciir, addacaam, albur, waxay rabto ha noqoto. Taasaa nebigu waajib yeelay cala alxuri waalcabdi waaldakari wاlunhaa wاlsagiiri wاlkabiiri min almuslimiin ayaa Ilahi subxaana wa tacala ku waajib yeelay. Marka qadarka la bixinaya waa hal saac. Saac muxuu yahay? Saac waa 4 mud. 4 mud maxay tahay? Annaga saacii nabiga calayhi salaatu wasalaam agtanada ma yaallo. Waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo oo uu bixiyo qadar uu isleeyahay alla ilaah waa ku bari noqon kadhaa. Culammadu waa soo dhadhoweeyeen. Culammadii soo gaar aan soo gaarin miisaankan, culammadii aan soo gaarin saacaas iyo ka warramaya iyo rodaashii hore oo jidhay, waxay yidhahdeen waa 4 jeer qof sacabadiisu dhexdhexaad ay yihiin, muctadila, aadna aan u sacabo waaweyneyn, sacabo yarna aan ahayn, sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin, 4 jeer intii uu qaado wey yidhah. Bal adugu tijaabi, haddayse sacabadaadu ay isleedahay ama yaryar yihiin, bal 5 jeer ka dhig. Culummadan hadda garaamka iyo waxaan soo gaarana waxay yidhahdeen waa 2 kiiliya bar. Anuu xalay waan beegay, 2 kiiliya bar baan miisaamay, 2 kiiliya bar baan miisaamay, haddana waan sacabeeyey, haddana waa koobeeyey. Markaan sacabeeyey waxay ii noqotay 5 jeer intii saas aan idhaahdo iyo weliba xoogaa. Sacabadayda damba muctadil baa mise waa yaryar yihiin? Kolley ma waaweyna, waa la iga sacabo weyn yahay, dad iga sacabo weyn way jiraan, soo maa? Waxaan is leeyahay muctadilkaa u dhadhowa waan is leeyahay. 5 jeer intii aan saas idhaahdo iyo weliba xoogaa bay ii noqotay labadii kiiliyo barkii. Markaan beegay labadii kiilo barkii waxay ii noqotay 4 koobo, koobada caadiga maaha koobadii cambaluugta la ohan jiray, raggii soo gaaray cambaluugta, koobadii cambaluugta maaha, waa koobada caadiga oo raashinka lagu beego.
Waxay ii noqotay 4 koobo iyo bar bay ii noqotay. Marka waxaan leeyahay 5 koobo qofkii bixiya waa dadaal. 5 koobo qofkii bixiya, kii ka badsadana alxamdulilah oo 6 la baxa, waa aan khayr baa ziyaadis. Laakiin afartii sacab hadday noqotay, afartii sacab yacni labadii kiilo iyo barkii hadday 5 sacab iyo xoogaa noqotay, koobana noqotay 4 koobo iyo bar, haddaa 5 koobo bixisid waa dadaasha, haddaa ka badisidna aday kuu khayr badanta. Raashinka la bixinaya muxuu yahay? Waa raashinka qofka wax laga bixinayaa meesha uu joogo sanadka intiisa badan la cuni jiray. Sanadka intiisa badan qofka laga bixinayaa meeshuu joogo raashinka ghaaliban dadku ay cuni jireen. Gaalkacyo muxuu ah? Barsentajka ugu badan, boqolkiiba inta ugu badan bariis baa la isticmaalaa, soo maa? Ma jiraa bariis wax ka nafci badan ee xagga cunto ahaanta, xagga ikhtiyaadka iyo quudaysiga iyo cunto ahaanta wax ka nafci badan oo ka faa'iido badan hadday jiraanna waa kaa kaafinaysaa bariiska. Raashinka u badan oo laga isticmaala bariis waa soo maa? Mid ka sarreeya hadduu jiro, ka sarrayntaasina ay tahay xagga nafaqaysiga, xagga nafaqaysiga, xagga lacagta maya, xagga nafaqaysiga wax uga fiican hadday jiraan bariiska waa kaa gudaysaa bariiska. Laba doodood baa jira hadda socota, lacag ma lagu bixin karaa iyo raashinka lagu bixinayaa ma shardi baa inuu abuurmi karo? Laba doodba waa jidha soo ma? Lacag ma lagu bixin karaa? Horta wax nasa looma hayo, wax nas ah oo nabiga waxaa ka soo arooray saacan min tacaam, min tamrin, min shaciirin, riwaayooyin min daqiiqin oo bur oo burka annago aan naqaano sheegaya, laakiin waxay leeyihin riwaayooyinkaas wax jira maaha. Aimada axaadiistu waxba kama jiraan, rag baa odhanaya. Waxaa nabiga ka soo arooray waa raashin, laakiin way jiraan dad Imaamu Bukhaari iyo ay ka mid yihiin, madhabka Xanafiyadoo Imaamu Abu Xaniifa uu hogaaminaya ay ka mid yihiin, inay leeyihiin dacaamkaa qiimihiisa waa ku bixin karta, dacaamkaa qiimihiisa asagaana masaakiinta u maslaxo roon oo u nafci badan bay leeyihiin. Laakiin madaahibta saddexdaa ee Imaamu Maalik u horeeyo, Imaamu Shaafici ku xigo, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu ku xigo, waxaan dacaam ahayn ma gudahayo bay leeyihin. Horta dacaamku inuu gudahayo laskuma haysta mogta, dacaamku inuu gudahayo laa Xanafiya laa cid kale, xataa qolada qiimaha sheegaysaa dacaam haddaa bixisid inuu kaa gudahayo laskuma haysto, waa itifaaq. Laakiin qolaa waxay leeyihiin dacaamkaa qiimihiisa waa gudahaya, qolana maxay leeyihiin ma gudahayo. Yaa loo badan yahay marka? Ma gudahaya loo badan yahay, qiimuhu ma gudahaya loo badan yahay. Laakiin Imaamu Bukhaari oo nin weyne iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo rag badan oo kale aimaa way sheegayaan, ha sheegeene laftooda nas saari mahayaan, xadiis iyo aayad nas ma saarayaan, waa kaas. Laakiin waxay leeyihin nabigu markuu dhahayey saacan min tamrin, saacan min dacaamin, min shaciirin uu dhahayey, waxa ugu fiican oo masaakiintu ay u jecel yihiin markaas waxaas ba ahaa bay leeyihin. Xilligaa nabigu uu saa u sheegayo, meeshana waxaa laga rabaa ducmatan lilmasaakiin. Adiga waxaa laga rabaa waa ducmatan lilmasaakiin, maskiinkan inaad ka farxisid, inaad qalbigiisa gelisid bagaanbag iyo farax iyo suruur uu kugula ciidaa la rabaa. Xaggan kale oo raashinku ma soo baxaa, inuu soo baxa ma shardibaa iyo waxaa la bixinaya, waxaa la rabaa alxabu saliim inuu yahay, xabad bad qabta. Bad qabta maxay ka bad qabtaa? Mima yunaafi salaaxiyata alidikhaari waaliqtiyaad waa inay ka bad qabtaa. Mima yunaafi wax diidaya salaaxiyata alidikhaari in la kaydaysto iyo waliqtiyaad in quud laga dhigto, quud nafaqo iyo raashin in laga dhigto iyo in la kaydaysto wax diidaya waa inay ka nabad qabtaa. Saasaa kutubaha ku taalla. Saliim min alcuyuub. Cuyuubtana waxaa la yidhahdaa shay kasta marka la leeyahay waa inuu sheegaan ceeb ka nabad qabaa. Baabkaa la joogo maqsuudka looga qasdayo, maqsuudkaas wixii wax u dhibaya baa ceeb la yidhahdaa. Shay baa waxaa la leeyahay waa inuu ceeb ka nabad gala, ama beec ha la joogo, ama maxaan ku rahay zaka ha la joogo, ama maxaan ku rahay kida, abwaab badan oo kala duwan baa jira.
Ceebta la leeyahay waa inuu ka bad qabaa maxay tahay? Waa ceeb waxa looga qasdaya shaygaas oo laga rabo. Shaygaa waxaa laga rabo zakaatulfitriga maxaa laga rabaa? Ducmatan lilmasaakiin. Wax wax u dhibahaya maqsuudkii laga rabay zakaatulfitriga, wax wax u dhibahaya waa inuu ka nabad qabaa. Ceebku waa saas. Anuu kutubaha intaas baan kolley ku arkay. Dee culamo badan oo naga cilmi badan oo ka hadlaysa oo maxaan ku rahay siyaalo kala duwan uga hadlaysana way jiraan, laakiin anugu waxaan rabaa inaan ku biiro safka odhanaya beriiska waa lagu bixin karaa. Raashinka beriiska asagaa Gaalkacyo quutulghaaliba, masaakiintu geleyda iyo sareenka iyo maxaan ku odhahay beriiskay jecel yihiin. Raashin ay beriiska ka jecel yihiin ma jiraan? Digirtu aad bay u cajiib badanta miya? Waa lacag ahaan horta waa qaali sooma iyadu? Lacag ahaan digirtu aad bay qaali u tahay, laakiin waa quutulghaalib. Xagga nafci ahaanta ma uga fiican tahay? Intifaaca beriiska, ikhtiyaadka beriiska ma uga fiican tahay? Adiga baar adaa yaqaan ikhtiyaadka iyo nafaqaysiga saasaa ku fiican. Waa kaas. Kolley beriiska aan waxaan leeyahay masaakiinta beriiska haddaan lacag la siinaynba oo aan culammada lacagta sheegtay laga batay, annagu dhinaca badan baan aadaynaa oo odhanaya dacaam baa lagu bixinayaa zakada, dhinacaasaan aadaynaa. Marka haddaan dacaamka aadnay, dacaamka masaakiintu u jecel yihiin quutulqaalibna deegaankeenna ka ah waa beriiska. Beriis wanaagsan oo aan bahalgelin, musawis lama ogola. Midka suusku galay oo musawiskaa lama ogola. Midka qoyey oo haddii maxaan ku leeyahay la qallajiyo aan halkii saac ka soo baxayn lama ogola. Midka inta duqoobay dhadhankiisii ama urkiisii ama midabkiisii u isbedelay lama ogola. Waxaas waa ceeb. Raashinka duqoobay lama ogola. Raashin nadiifa oo saliim ah oo ceeb in la kaydaysto iyo in la quudaysto wax u dhibaysa ka nabadgalay baa masaakiinta la siinaya. Ma rabo inaan inta ka badan kusii dheeraado insha Allahu tacaala. Zakaatulfitrigaas waxaan rabaa inaan raaciyo kaliya xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan min shawaalin, haddana daba dhiga oo raaciyo 6 bisha shawaal ka mida, kaana kaman saama daar aw kaana ka siyaami daar, sanadkao dhan qof soomay buu la mid yahay. 6daa maalmood waxaa sunnaa weliba in lala cirbiyo ciidda, maalinta ciidda maanta ku xigta in lala cirbiyaa sunnaa. 6 oon shawaalah oo ay sunno tahay inay soonka ciidda ku xigtaa waa sunno, inaan maalmaha la kala qaadqaadina la israacraacyana waa sunno, laakiin guud ahaan waa inay on shawaalta, guud ahaan waa inay shawaalta. Laakiin labadan laba sunno, inay ciidda ku xigtaana waa sunno, in la isku xixijiyo lixdooda oo aada maalmo u dhex marina waa sunno wey. Taasna waxaan rabaa inaan naftayda iyo dhallinyaradaba, odayaashu way soomaaneen, waa dhallinyarada ragga markay 30-ka soomaan yidhahda 30kii baan maxaan ku iraaye baaban khaatib billahi ku soomeeya, ma lixdan ku dari karaa? War lixdu waxay leedahay himaar, 30kaagii maalmood bay waxay ka dhigaysaa adoo hal sanad soomay oo kale bay ka dhigaysaa. Hal sano adoo soomay oo kale bay 30kaagii maalmood bay u bedeleysaa. Marka taasina faa'iidadaas bay leedahay, hana laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Wixii berri galba loo gaarana waxaan u howlgelaynaa insha Allahu tacaala sidaanu ugu dadaali lahayn bisha aragtideeda, saanu u heli lahayn insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.